Muxuu ahaa?
Ah, Barwaaqa la yidhahaa walaal.
Binta Buraale.
Ha, ii waran Yaasiin oo seeta?
Binta Buraale, soo dhawow, waa nabad weeye, maasha Allah, maxaysaa?
Maasha Allah, alxamdulilah walaalkay macaan. Horta maasha Allah, topic aada u qurux badanaa ka hadlaysaa oo wanaagsan, loo baahan yahayna in wacyigelin laga sameeyo, marna dumarka marna ragga. Waay waxaa ku jira farac ay meeshaan ka farcami lahayn ayay ka mid tahay. Laakiinse walaal, runtii jirtaa waxay tahay, horta haddaad dumar nahay wax waa hadlaynaa, ma fahant? Codkayga ma la maqlaa?
Muxuu ahaa, codkaaga waa la maqlaa, farta ayaa iga dhacday, ayaanay soo reebaayo, anaa kusoo qabtay. So maxaa la yidhahdaa, invitation aan kuusoo diran oo qof kaleeto invitation u diray, thank you. Codkaaga waa la maqlaa walaal, soo koob insha Allah.
Marka walaal macaan, horta wax badan oo badan oo badanaa qaldan. Topicgaada horta waa fahmay oo waxa waaye dumarka maxay hadleeyaan ayaan ku fahmay. Haddii ay wax ka qaldan yihiin waxaad dhihi kartaa maya, saas maha, waa ii toosin kartaa. Laakiinse walaal macaan, horta waxaa jirto dhibaatada annakana haysata haddaa dumar nahaa waxay tahay, marka koowaad waxaa sameynaa inaan guursano oon maxaa la dhahay aan u guursano, waa weynaatee guurso mise guri yeelo mise ilmo dhal. Laakiinse noloshu taas ma aha. Berri markaa ninkan aa u guursatid, ilmo ka dhal mise guurso oo noloshii saxda ahayd, ilmahaas hadday imaadaan, qofkan ma yahay qof kugu caawin karo? Haddii noloshu isbedesho, qofkan ma yahay qof kuu sabri karo? Aanan ka guursanin oo aan ka guursano, best choice inaan ninkan guursano oon ilmo dhalno. Berri markii Ha.
Maxaan ku weydiiyey? Maxaa lagugu sabrayaa, sabab?
Waxaa la iigu sabrayaa waxay tahay, bilmatalan maanta aniga markaan ani adiga isguursanay ilmo nagama dhexeeyaan. Waxaan ahay laba qof oo wax qof walbaba qofka kale raali gelin karo oo qofka kaleba qofka kale wuxuu jecel yahay diyaarin karo. Laakiinse markuu qoysku qof kale kusoo kordho, waxaa loo baahan yahay aniga qofkan kusoo kordhay ma ahan qof wax fahmayo, ma ahan qof isdaberaayo, inaan dabero. Adigana waxaa lagaaga baahanya, maadaama aabbaha guriga aad tahay, dulqaadkii gurigan qofkan kusoo
Waay lagugu dulqaadanayaa? Miyaadan qof qaangaar ah?
Aniga iima dulqaadanaysid, ani ii dulqaada kuma
Waxaan sheegayaa ninka sidee uu naagta ugu dulqaadanayaa, why?
Yani ani iima dulqaadanaysid. Hadalka inaan kala helno way fiican tahay. Gabadha ma aha waxa loo dulqaadanayo.
Yaa u dulqaadanaya?
Waxaa u dulqaadanaysaa cunugaada kugu soo kordho. Waxaad u dulqaadanaysaa kan adiga aad dhashay. Waxaad dhammaystiraysaa kan adiga aad dhashay noloshiisa oo tamaaman ah. Markaad aniga aad saas iigu dulqaadata, anna kayga kan waa u dulqaadanaya, ma fahantaad?
De cunuga dulqaad maaha meesha.
Laakiin markaa isku
Dhegeyso, halow, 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 dhegeyso. Meesha ma taagna cunug iyo nin. Anigu ninku cunuga ma qabo, aduu ku qabaa. Cunuga markay meesha cunuga markuu yimaado, cunuga waa farxad. Cunuga ma aha wax loo dulqaadanayo iyo waxba ma aha. Adigaa dumar ahaan ninku adigu ku guursaday, cunuga adigaa dhalaya, yani ma jirto sabab adiga lagugu dulqaato. Cunugana dee cunugu qof kastaaba odagu wuuba rabayba cunugan inuu dhasho. So meesha dulqaadka sababta I don't know micnaha.
Dulqaadka walaal wuxuu yahay mataqaanaa, anaga horta sheeke aniga single motherna waa soo noqday, maanta naxaasaan ahay, waa lay qabaa. Shalayna anoo ilmalay ayaan single mother soo ahaa. Warkayga ma ku dhacay? Nolosha adiga aa ka sheekeynaysid Yaasiinow, qofkii soo aragtayna waa ahay, qofka aad dhex joogtayna waa ahay, qofka
Okay, maxaa kugu dhacay marka?
Mid yaran kuu sheegaa Yaasiin, gabdhuhu markay ilmo dhalaan isbedel weyn ayaa ku yimaado. Raaligelintii shalay ay gabadheeda
Gabdhaha ma kuwa Soomaalida keliya mise kuwa ajnabiga xataa?
Gabar kasto.
Hadda kuwa ajnabiga sidaa ma aha dee.
Way yihiin. Ani wadan ajnabiya Wadankayga anigoo yaraan ka tegey.
No, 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 no. No, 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 walaal, ha ii sheegin taas. War aniguba anigoo yar baan ka tegey, 32, 31 sano waxaan joogaa Yurub.
Yurubaa ka hadlaysaa?
Ha.
Yaa salaam, adi Yurubaa soo aragtay, ani wadamo islaamaan soo maray, carabaan soo maray.
War Carabna waan soo joogay, waan soo joogay Carabna.
Aan kasoo dhex shaqeeyey.
Dhegeyso, intaanan Sweden imaanin Sacuudigaan deganaa sanad iyo bar aan ka shaqaynayay weliba.
Yaasiin, horta hadalka la iska dhegaysto walaa. Haye, hadalka iska dhegayso. Okay, ra'yigayga iga dhegayso, markaas wixii ka qaldan ii sheeg, ha isoo dacwooniye.
Macnaha fiir, waxaa rabtaad igu shubanaysaa mise inaan kula gorgortamo, kula sheekaystaan rabaa?
Maya, ma kugu shubanaayo.
Aniga dood baan u furtay meesha, khudbad uma furanin, dood baan u furtay.
Realityga jiraan kuu sheegay.
Waxa aan sheegayaa waxay tahay yani sababta lagugu yani waxa loo sabrayay iyo waxa la samaynayo, ma gabdhaha Soomaaliyeed keliya dhibaato haysata miya mase adduunka oo dhan waaye? Ilaa adduunka oo dhan ma aha, waan ujeednaa.
Adduunka oo dhan wax ka jira waay. Adduunka oo dhan wax ka jira waay. Ma haysano haddaanu gabdho Soomaaliyeed nahay.
Ma aha, ma aha, war ma aha.
Adiga horta laba kelmad mid iiga jawaab. Aniga kelmadaada kow, sheekadaada waa la socday markaan dhegaysanayay. Ka hadalka dumarka aanan ku jirin rag ayay ahayd, soo ma?
Haa walaal, laakiin
Okay, adiga hadda ma lawyer nimanka meesha u fadhiyaa tahay mise waxaa rabtaa in dumarka laga sheekeeyo? Labadaas iiga jawaabo.
Anigu midna mihi, meesha anaa furtay, anaa ruulkeeda hayo.
Okay, waa ku fahmay, waaba qisada aa usoo fuulay.
Dhegeyso. Aniga waxa aan ka hadlayaa waxay tahay waxaad ii sheegaysid waa inuu noqdaa wax xaqiiqda ku salaysan.
Yaasiin, runta haddaa kuu sheega abow, nolosha dumarka adduunka ay haystaan haddaanu nahay gabdho Soomaaliyeed ma haysano, mana haysano, hataa 50% ma haysano. Ma haysano, 30% ma haysano.
Maxaa kaa maqan?
Runta waa taas.
Maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan?
Waxa iga maqanaan kuu sheegayaa. Iga dhegaysa marka. Ani single motherna waa soo noqday, maantana reeraan leeya, waa la iqabaa. Shalayna single mother, hooyo ilmo keligeeda soo korisaan ahaa.
Waad igu sheegtay, ha ku celinaan. Hore uga soco, haye.
Okay, aan ku socdo, cidba dood uma qaba dee, ma fahantee?
Maxaa kaa maqan?
Qof aan dood u qabo malani, wiil Soomaaliyeedna colaad uma qabo.
Because because markii hore aniga kuu sheegaya, because markii hore waxaad guursatay.
Laakiin nolosha aan la soo kulmay baa walaalkay macaan kaaga sheekeynaya oo dumarka Soomaaliyeed oo dhan wada haysato.
Walaal, iyadoo short ay ii sheegay, insha Allah programka kuma saabsana qof horta dhibaatadiisa inaan meesha uga uga hadalno.
May, qof dhibaatadiisa ani dhibaatadayda ma ka sheekeynayay. Ani dhibaatadayda kama sheekeynayay, laakiin waayaha isbedelay oo yacni aan la soo kulman waaye arag u noqda ayaan kaaga sheekeynaya.
Ha.
Ani dhib ima haysto walaal, alxamdulilah, waan ladanahay, ma fahanti?
Hadduusan dhib ku hayn, maxaan ka wada hadlaynaa ani adiga?
Dhib adiga hadda ma idhahayno, dhib ma ka wada hadlayno. Meeshan doodaa usoo galay inaan wax kala ogaano, marba dhinac maa ii rare walaalkay macaan.
Hadda adigunbaa waxaad tiri hadda dhibkaygan kuu sheegayaa, singalaan soo maray, haddana waxay leedahay dhib ma haysto, dhib ma
May, yacni nolosha aan soo arkaan kaaga sheekeynayaan ku eri iyo waxyaabaha ka jira 80% gabdhaha Soomaaliyeed.
Wallahi loo hay.
Waa haddaa rabtid cilada inaad fahantid, laakiinse haddii marba dhinac liisku gediyo, yacni waxba ma hagaagayaan walaal.
Okay, anaa wax ku weydiinaya.
Haye.
Waxaad u moodaa sheekadaada inaan aniga fahmi waayey. Maybe sida aniga aan u raba inta haddaa iiga jawaabto, maybe inaan ku fahmo ama sidaan raba inaan u kala hormarsiiyo.
Okay. Aha.
Haddaad muxuu ahaa aan isfahmno inaad ii sheegi karto. Okay.
Haye.
Waxaad tiri single mother baan soo noqday, haddeertaan caas baan ahay.
Sax.
Sheekada haddeertaan dhinac naga dhig.
Haye.
Waxaan u noqonaynaa dhowr sano ka bacdii baan hore u noqonaynaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
So waxaan u malaynayaa macnaha dhibaatan soo maray markaad i leedahay single mothernimo.
Dhibaato ma soo marin, alxamdulilah, dhibaato ma soo marin, laakiin single mom waa soo noqda, hooyo keligeed oo ilmo korisa waa soo noqda.
Yaa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Hadda soo ima dhehaynin single mother dhibaato igu soo martay baan kuu sheegayaa.
Adaa og.
Hello, assalamu alaikum. Can I interject?
Calaykum salaam, ma kala qaba baayo.
Assalamu alaikum. Abti horta hore waa ku salaamay.
Calaykum asalaam. Walaal, Horta abti hay oranin, abti hay oranin, may waan kaa diiday.
Marka koowaad. Haye, maxaa ku dhahaa?
Magacayga Yaasiin baa la yiraahdaa. Magacayga halkaa iigu qoran yahay, aniguna adiguna muxuu ahaa magacaagaad noo sheegaysaa.
Yaasiin.
Abtigaa malihi, micnaha abtina hay oranin because titleka malihi.
Haye. Haye.
So markaad ila hadlayso magacayga iigu wac, waad mahadsan tahay.
Okay.
Ah, horena ugu soco hadda.
Okay, masha Allah. Horta hore marka koowaad, I agree with you. Anigu abti waxaa ku dhahay dee qof waalid oo qofka markuu kaa weyn yahay ma aragtaa dhalinyaro tahay, always xushmada ku fiican.
You don't know that, walaal. Ma anigu ID kaarkaaga ma haysto, ma arkin, ma aqaano da'da aad jirtid.
Waa ku
ID kaarkayga ma haysatid, da'da aan jiro ma taqaanid. So don't bullshit, walaalo. So go ahead.
Okay, don't be defensive. You know what I mean?
What is it?
And we're here to have an open conversation. Ma garatay? Anigana I just channelkaaga horta hore waa ku cusubahay. I was scrolling through and I came because conversationka aad u ii taabtay. Marka a little bit about me, aniga horta hore qof oo maanta qurbaha kusoo kortaahay oo Canada joogto. Sidaasay tahanay my background waxaan bartay jaamacad u tagay social work and honors in sociology. Marka koowaadne and cawada hortoore programkaaga muxuu ku saabsan yahay, ma igugu soo celin kartaa questionkaa dadka su'aaleysa before I give you my answer?
Horta marka soo hore soo dhawow, haddaad ku cusub tahayna soo dhawow. You are always welcome, mar walba waad soo dhawaanaysaa. Qolkan ma kala laha nin iyo naag iyo caruur iyo wax weyn iyo ma kala laha. Everybody wuu u furan yahay, qof kasta wuu furan yahay. So just inaan noqono respect, inaan ixtiraam is wada siino dhammaanteen. Qof walba magac buu leeyahay, magaciisa loogu waco. Taas baan ka wada tii horeeto. Marka labaad, waxaan ka hadlaynay horaan, waxaan uga soo hadalnay ragga. 8 habeen baanu ragga aad u soconay oon ku tufnay oo daba taagnayn oo macnaha meel kasta baan ka sheegaynay muxuu ahaa qaladaadkooda iyo waxooda. Waxaan ugu talagalay marka inaan dumarka ka hadalno markan. Xalay baa kow ahayd, caawa waa habeenkii labaad. Waxaan ka hadlaynaa keliya dumarka kaalinta meesha kaalintay dadka kaga jiraan oo sax ah oo proof loo hayo. So qolkan waxaa lagu yaqaanaa only proof. Waxaad proof u haysa la imow, haddaadan proof u haynin ka aamus. Waxbaa la mamaqlay iyo waxbaa la sheeg sheegay iyo waxbaa la kala yiri that anigaba waan sheegi
That's an emotional point stance. Horta hore aniga, you can correct.
So Marka let me waan ku banaayo. Marka haddaad proof haysid, dumarkaan ka hadlaynaa iyo dhibaatadooda iyo guurka iyo korinta caruurta iyo muxuu ahaa around the woman baan ka hadlaynaa issueska.
How about if I agree with the men? Can I give my point stance on if I agree with the previous conversation? Hadday noqoto wiilasha waxay ku kala duwan yihiin iyo dhibaatayaasha ay la kulmeen iyo guurka siduu uga bedelan yahay guurkii back home. Waxaas, can I give my opinions around that? Can I make it?
No, no.
Can I tie it into the conversation?
No. No.
Well, it will be very hard in waxaaniti ma aragtay hal qof in laga hadlo.
It's not hard, walaalo. Yani adiga kayskaaga, hadalkaaga in uu yani nimanka uun aad xegxegataan ama aad ka hadashaan maahe.
Maya, niman ma xaganay.
Idinka as a woman, hold on walaalo, hold on.
Aamus marka aniga hadda ninka ma hadlaynin, walaalkay macaan Yaasiin, waxaan ka hadlayay dhibaatada problemka dumarka Soomaaliyeed.
Hold on. Walaal, sug please. Hello, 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 hello. Lady, order, order, order. So waxaan ka hadlaynaa waxay tahay adiga as a woman waxaan kuu soo saaray inaan hadallada aan sheegay ay tiraahdo may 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 Yaasiin, qalad weeye, sidan iyo sidan iyo sidan baa jirta, oo dumarka visionkeeda aad ka hadashid. Haddaad igu raacsan tahay ay tiraahdo, "Oh Yaasiin, waa kugu raacsanahay, waxaan waa sax." Haddaad wax kaloo aniga aan ka tegay oo aanan sheegin hadday jirto inaad tiraahdo, "Oh Yaasiin, waxaan baad ka tagtay, sidaas sidaasa," inaad tiraahdo without inaad ragga kusoo dartid. Ma garanaysaa?
No, but
Anaa proofun haayo, Yaasiin.
Can I just say
Waxaan ka hadlaynay 8 days. Marka caawa ha ugu darin, nine ha uga dhigin.
Okay,
So
Okay, nin dhan ma rabno, nin dhan ma rabno inaan xaaladihiisa soo qaadno, waay waa lasoo dhaafay isbuucyadii la falanqeynayay.
Walaal, soo taad gabadh inanta microphoneka siisay, bilaa caleeg, order waa inaan haysanaa. Inantii baad siisay microphoneka, way hadlaysaa. So please moodka ku noqo, markay dhammaysato waan ku siinaya. Dad waaweyn baynu nahay, aan is ixtiraamno. 329 qof baana daawanaysa. So marka respectful aan noqono. By the way, waxaan rabaa hadal muhiima inaan ku yidhaahdo. Aniga hujuumku ma ihi, mana necbi dumarka Soomaaliyeed, laakiin maadaama aan case soo dhigasay oo 8 maalmood aan raggana saasoo kale intaan ugu soo dhisay aan ragga ka hadlayay, haddana case kaleeto against woman oo dumarka ah iyo dhibaatooyinkooda iyo basically sida ay nolosha dumarka ay tahay ayaan wataa. Nacayb ma jiro, waxba ma jiro, yani kuma necbi. Of course adna waxba iima aadan dhimin, anigana ima necbid. Sheekada qofka markuu yirahdo nacayb waa low IQ waaye, caqligiisa koosan kooban, wuxuu ka arkayaa shaksi, wuxuu leeyahay, "Oh adiga, oh kuwat waxay leeyihiin timalaawe, oh war timaha haddaa cuqdad ka qabo koofiyad baan soo gashan lahaa." You see, haddaa cuqdad ka qabo, so whatever aad inaa ugu tiraahdo anigu ma yani waa hard skin baan leeyahay, magaraysa, ima gaarayo waxaa. So waxaan ka hadlayo waa dumarka iyo dhibaatooyinkooda iyo guurka dhibka.
Aniga runtii dumarka ma u arko inayba dhibaataysan yihiin. Qof like if I talk about I dumarka dhibaatada haysato.
Dhibaataysan yihiin Lama dhihin.
No. I just personally feel, anigu personally, I feel that dumarka maanta waxaa ka dhibaato badan The men in the community. Wiilasha Soomaalida iyo ragga Soomaalida ee dhibaatada u taalaa more. It's not good in victimization la sameeyo. It's not good dumarku inay is victimize gareeyaan ee dhahaan anaku, anaku, anaku. Sheekada is not about just anaku. Wiilasha sida loo dhibaateeyey iyo xanuunka soo gaaray and the things that they transgressionka waxay soo mareen waa wax xaqiiqin u taalo, and everybody is not just a matter of womenka inay dhahaan markaste dee anaku waa hooye, anaka baa ilmo korinayno. Ayakaba as fathers xaq baa la siiyey and they have a right. Anigu waxay ila tahay, and bear with me because anigu Soomaaligayga ma fiicno, but I'm doing the best that I can inaan wax nagu fahansiiyo inta yaraan garanayo.
For that reason, dembiga ay ragga ku sameeyaan waad sheegi kartaa.
Okay, yes, that's what I want to talk about. That's why ku dhahe issue waa collective baa ku dhahe.
For that reason, micnaha dumarkii baa still samaynaya, laakiin kuwa ay raggu sameeyaan we already 8 maalmood baan ka laakiin
I don't want to even talk about because raggu inaa aragtid waaye raggu markay ko wadanka imaadeen, because anaku dadka hadda qurbaha joognaan ahane, dhibaatada badanna maanta yay ka dhaceysaa.
for that reason waa hadli kartaa.
Marriage haddii la dhaho qurbaha bay ka dhaceysaa. So new marka anaka soo dhoofnay oo qixii iyo dhibaatadiina qabsatay, ragga positionkooda waxay ahaayeen to be a leader of the household.
Absolutely.
Husband muxuu yahay? Husband waxaa la dhahaa midka guriga isku celiyo, the person that holds the household together. Okay, providerkii waaye, protectorkii waaye, waa difaaci. You understand? So qurbihii markaa imaana waxaa dhacday and we came to a westernized world oo la dhaho feminist. You understand? Dhibaatada koo oo dumarka ku dhacday waxaa waaye position uu Ilaahay ugu talagelin iyo position oo loogu talagelin baa la geliyay. You understand? Positionkaas maxay tahay? Naagtu ma loogu talagelin inay shaqeyso. Horta hore waxa la dhahay 40 hours a week inay shaqeyso, inay ilmo koriso, on top of that inay ilmihii haddana gurigii financialka, dumarka financial awal house head household ma looga dhigin inay sameeyaan financial administration wax la dhaho.
Household.
Haddana midka koowaad waxaa dhacday ilmihii due to the work schedule, ilmihii iskuulka almost advocate bay noqdeen, because ilmihii dhaqaatiir hadday noqdaan, iskuul hadday noqdaan, homework hadday noqdaan, every aspect of noloshii bay u istaagtay. Marka aniga dumarka waxaa ku dhihi lahay ninkii positionkiisi baaba ka qaade. So how would you feel gurigaas inuu ku istaagsanaanayo? You know what I mean? That's my opinion. My opinion is the roleski oo dumarkii iyo nimankii reverse bay noqdeen, waa la kala bedelay. You understand? So to me that is the biggest dhibaato oo maantay qabsatay collectively as a family, dumar iyo nin haddii la dhaho iyo family haddii la dhaho, that is the biggest dhibaato oo qabsatay, roleskii reverse in lagu sameeyo, dhaqan oo anaka noogu talagelin inaan qaadano. Dhibaatada meeshaasi ka taagan tahay dhihi lahay anigoo maanta qofnana eedin oo labada dhinac equally iyo xaqiiqin oo ka xisaabinaya from a knowledgeable, like an educational point stance haddaa ka fiiriyo, on a sociological point stance haddaa ka fiiriyo, integration haddaa ka fiiriyo. You know what I mean?
And muxuu ahaa, maxaa tiri magacaaga?
Magacayga Guptaa la dhahaa.
Goobta magacaaga maaha, magacaaga saxda maxaa la dhahaa?
Waxaa there's a lot of stalkers on the internet, so for private reasons and with all due respect, I will be called Gupta, sida adiga koo noogu sharaxday waxaa ku faraxsan tahay aa dadka la dhahaa.
Ha, laakiin Yaasiin waa Yaasiin waa magacayga runta ah weeye.
As you told Ha, adaa ku qanacsan, confidentaa ku tahay inaad soo saaratid. Anigana confidencekayga wuxuu ku xiran yahay WST. Aniga channelkan waxaa u baxsaday WST Foundation and Wellness. Waxay u dhigmataa We Stand Together Foundation and Wellness, and that's what I talk about.
Okay. Anyway, and aad baan kaaga mahad celinaya, waad mahadsan tahay, thank you. And inantaasi baan siinaya ha dhamaysato iyadana insha Allah.
Do you have any feedback on what I just said?
Yeah, you good point baad ka hadashay runtii oo aan kugu raacsanahay, so there is nothing muxuu ahaa to put meeshaasi lagu daray ma jiro. And waxyaabo badan Baa jira oo aan jeclahay ama hore aan u sheegay ama aan hadeertaan waxaan isleeyahay rasaasta iska dhammaynin. Micnaha waxyaabo badan baa jira oon ku dari lahaa, laakiin inta aad sheegtay, that's right, waa kugu
I would really love to hear your input. I would really love it because I missed a lot of your programs, but I'm gonna make sure in our channel kaaga pay attention ku sameeyo.
You always welcome, walaalo. Waxaan kuu soo saaray, by the way, waxaan kuu soo qabtay inaad hadasho wey. So dumar badan baa waxay ka raadinayaan weak points, ma garanaysaa? Oo Yaasiin ma muxuu ahaa keligiis baa hadlo, ima soo qabto oo aniga ma hore kumaanan aqoona. I didn't Anigu I didn't knew muxuu ahaa inputka aad la iman doonto.
No, you're fair.
So horeyna kumaan arkin, waa markii igu kaa horreysay micnaha aad soo qabsato meeshan. So anigu kalama jecli because waxa aan ka hadlayo I already, maxaan dhahaa, researchgeedii baan soo sameeyey. I have everything I need.
I love it. That's that we're the same people, Marka. In that we always like to tackle things from an educational point stance, not an emotional point stance. So I respect you on that.
Thank you, walaal, waad mahadsan tahay. And inanta kaleetaan siinayaa muxuu ahaa
Ha walaal, ha walaal.
Binti Buraale.
Ha, okay walaal, waa ku salaamay horta mar labaad. Horta gabadhan reasonka ay ka hadasho waa reason jira oo sax e. Ana waxaan ku darsan lahaa dumarka Soomaaliyeed hataa haddaan nahay qalad waa sameynaa oo weliba bilaa xisaab ah, laakiinse haddii ay noqoto in wax laysla hagaajiyo wax walba way hagaa oo weliba bilaa xisaab ah, laakiinse maxaa qaldan?
And oh, waxba ma qaldanee, ku soco hadda.
Okay. Marka haddii wax la isla hagaajiyo wax walba way hagaagayaan. Ani single mothernimo waa soo arkay, maantana reeran ahay, alxamdulilah. Dayna waan kuu sheegay waxyaabaha qaldana waxay tahay horta guurka qurbaha waa mid wata mashaakilkiisu. Guurka qurbaha wuxuu wataa mashaakilkiisu. Markii guriga labada dhinac uu ka dhisan yahay wuxuu noqonayaa guri waaro oo horay u socdo, laakiin qofka markuu uu hal dhinac yani
Problemka waxaa leedahay guurka qurbaha mashaakilkiisuu wataa. So mashaakilka micnaha guurka ayaa iska leh, yani qofka ma iska laha miya? So marka nikaaxi baa iska leh problemka.
Guurka qurbaha lagu guursado Walaal, wax badan oo yacni markaa wadanka gudihiisa ku guursatid oo caawin ah oo abti aad helaysid, eeda aad helaysid, walaal aad
Maxaa lagaa caawinaya? Adaa yiri naag u diyaar ah, guur diyaar u ah baan ahay. Waay lagu caawinayaa? Gabdhaha caddaanka ah ama gabdhaha Carabta ah yaa caawiya? Aashiyaanka yaa caawiya? Afrikaanka kaleeta yaa caawiya? Waay adiga aad u doonaysaa booyaaso iyo dad kuu shaqeeyo, adigana aad u noqotid like a king? Why?
No, horta gabadhii hadda ka baxda meesha hadalka waa siisa.
Yeah. Laakiin adiga waxaad ka hadlaysaa dee waxaad yani ma rabtid inaad wax qof saartid dembiga. Waxaad leedahay dhibaatada guurka.
Qof inaad dembi saaro ma rabo.
So it means, hold on, hold on, isku day inaa fahamtid.
Waay waa runtaada.
Markay markaa iga dhinac hadasho, su-aasha aan ku weydiinaya ama waxa u socotid baad ilaaweysaa. That's why aniga iyo adiga aan isu fahmaynin. Adiga waxaad leedahay dhibaatada waa guurka, micnaha it means yani nikaaxi meesha ka dhacay waayo guurka. So ma rabtid inaad responsibility adi aad qaadatid, inaad mas-uuliyad qaadatid oo tirahdid aniga as a lady ahaan, as a gabar ahaan, waxaan baan ku qaldanahay, as a lady ahaanna waxaan baa laygaga qaldan yahay. Ma dhehaysid. Waxaad leedahay dhibaatadaba waa guurka. So marka maxaa rabtaa? Guurka ma la iska daayaa? Macnaha girlfriend iyo boyfriend miyaa la noqdaa marka?
Yes, maya, girlfriend iyo boyfriend lama noqonayo. Horta Ilaahay ba dadkan isku beeray. Aniga horta ma rabo qof inaan qalad saaro, laakiinse wadciga jira saxda ah waa in laga hadlaa. Wadciga jira, gabdhaha Soomaaliyeed markay guursanayaan kama fiirsadaan ninka ay guursanayaan, kamana fiirsadaan noloshooda halka ay u dambeyso. Wax walba ood ku tashatid intaadan bilaawin ka horna dhibaatadeeday leeyihiin. Marka waxa intaadan bilaawin ka hor markaa ka tashateed ood Ilaahayna kula garab galo, way ku hagaagayaan. Barnaamijka koowaad guurka qurbaha uu keenaa waxay tahay ka fiirsasho la-aanta qofkan aa wax ku darsanaysid. Maamaha Soomaaliyeeda waxay ahaan jirtay, Yaasiinow, cunugaada hooyadiisa ilaasho iyo waxba saas camal ah, ma xasuusto kolley hadeertaan. Marka walaal, guurka qurbaha dhibaato aada u weyn uu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma haystaan 80% reason ah in lala wado Hoosha ay ayaga markaa gacanta ku hayaan, hoosha ay gacanta ku hayaan maxay tahay? Aabihii guriga fadhisanay. Ani hadda Jarmalkaan ku noolahay, Yurubaan kugula noolahay. Waxaan aqaanaa boqolaal aabbo oo adareeska bedeshteen bidaad biilkaas ay bixinayaan dartooda, adarees u bedeshto oo guriga ka guuray baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa boqolaal hooyo oo sameeyey in ay ka saaraan buugooda wax kasta, geed gaaban iyo geed dheer u fuulay, xumaan iyo samaan waxay sheegi karaan sheegeen si ay ninkaas buuggeeda oga saarto. Berri hadday dhimatana ilmaheedu ay baylah yihiin. Ma fahanta?
Waan gartay.
Marka walaal macaan, horta 80% ani waxaan dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed, qaladaadka idinka ay ku dhaqaaqaysiin intiidan falin ka hor ka fiirsada. Way qaladaad badan waa sameynaa annaka, ilmihii aabala-aanan ka dhignaa, cunugii inuu maskaxda ka kobci waayaan sameynaa. Waxaan sameynaa waxyaabo yar intaan fiirinaa wax weyn aan u baabi'inaa. Dabcan cunuga aabihiisa inuu arko iyo hooyadiisa isla jooga farxadiisa ayaa ku jirta. Adigana mar haddaa hooyo noqotid, dulqaadka waa fiican yahay oo inaad dulqaadatid way fiican tahay. Wax walba aad samaynaysiin, waxaan dhihi lahaa intiidan falin ka hor ka fiirsada dhibaatada
Mahadsan tahay, abayo.
Ha, dhibaatada single mothernimada ilmaha markii aaba la-aan la korinayana aad bay u culus tahay. Waayo waa soo arkay aniga, aad bay u culus tahay. Waxaa ka mid ah cunugii matalan labaa haysataay oo kale, saddexaa haysataay oo kale, waxaa fiirisay oo kale wax yaroo easy ah. Waxaa tiri ninkan maalin uu shaqaynayo, xilligiiha uu fasaxa leeyahayna ani waqti ima siiyo, ciyaalku waqti ma siiyo. Wuxuu doonayaa inuu meelaha gidaarada fafadhiisto, wuxuu doonayaa inuu meelaha ka qabyaaladeeyo, wuxuu doonayaa inuu rag la soo sheekaysto. Waa ani waqti uma hayo, xayndaabna waa ii yahay oo dowladda inay asaga wax isiiso ayay iiga xiratay waxay isiin lahayd. Hadduu marba wax ii qabanaynin, haddaa isdhaafiye ka waran camal aa ka fikiri, adi wax yaroo gaaban aan ka fikiri, laakiinse waxaa ku xiran cunugaadii maskaxdiisii. Cunuga markuu aabaha iyo hooyada problem.
Walaal fiiri, waa mahadsan tahay. Talo ma doonayna hadda, waxaan doonayna inaan problem sheegno. Waan ku salaamaya, waad mahadsan tahay. Dad badan baa isugaya, waqti badan ma hayo. Already 2 saacadood iyo ka badan baan meesha ku jiray. Fikirkaagii waad dhiibatay, by the way. Waan ku salaamaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa the legend, the lady woman. Soo dhawow, the one.
Asalaamu calaykum Yaasiin, waan ku salaamay walaal, see tahay? Thank you for that.
Masha Allah, thank you. Soo dhawow bay, see tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, fiicanahay.
Masha Allah.
Kuguma raagayo.